Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ka dalbaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya si dowladda Soomaaliya awood ugu yeelato sugidda amniga dalkeeda. Hadal kooban uu madaxweyne Museveni ka jeediyey kadib kulan uu la qaatay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku jooga dalka Uganda ayuu sheegay inay muhiim tahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka qaadaan cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya awood ay u yeelato sugidda amniga ay muhiim tahay, sidoo kalena ay hesho awood ciidan oo dhammaystiran, taasi oo ku xiran in laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran. Aniga oo taageersan dadaalada Qaramada Midoobay ee xasilinta Soomaaliya, haddana waxaan si wada jir ah uga codsanaynaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si ay awood ugu yeelata in amnigeeda ay mas'uul ka noqoto, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Sidoo kale qoraal wadajira ay soo saareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayay beesha caalamka uga codsadeen inay taageeraan ciidamada Soomaaliya si amniga dalka loo xoojiyo. Nofembar sanadkii hore ayaa xubnaha golaha ammaanka u codeeyeen in Soomaaliya lagu sii hayo cunaqabateynta hubka saaran, inkastoo horey loo khafiifiyey, waxaana goluhu mar kale ka fadhiisan doonaa arrintan bisha Nofembar ee soo socota.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.